Soo dhawow.
Waanu dhownay Cabdiqani Maxamuud Shaalow, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Axmed.
Gawdka, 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 gawdka.
Gawdku ifkii buu joogaa, gawdku ifkii buu joogaa.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa sida wararka aynu ka helayno naga soo gaaraya magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxay tilmaamayaan in mar kale uu dib xoriyadiisa u helay fanaanka caanka ee lagu magacaabo Cabdikariin Cali Shaah oo dhowaanahan ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Cabdikariin ayaa xiligaasi waxaa lagu eedeeyey in uu isticmaalayay maandooriyaha lagu magacaabo qamriga, taas oo ay Somalilandna ay sheegtay in aysan marnaba raalli ka noqonaynin in deegaanadeeda waxyaabaha laga mamnuucay lagu dhex isticmaalo. Cabdikariin markaas waxaa la tilmaamay in isaga oo aan keliya la xirine oo lala xiray gabar kale oo fanaanada iyadana lagu magacaabo Deeqsan Cabdinaasir Deeqsan, iyadana fanaaniinta markaasi soo baxayay oo ku sugan deegaanada Somaliland, si gaar magaalada Hargeysa ayay kamid ahayd. Labadan waxaa la sheegay iyadoo cabsan cadeymana lagu haayo in markaasi laga qabtay qaar kamid ah wadooyinka magaalada Hargeysa. Kadib waxaa loo dhadhiciyay maxkamad. Go-aano kadib iyo muddo dheer waxaa caddaatay in falkaasi lagu helay, tilaabo sharci ahna laga qaaday. Markii aynu eegno qamriga diiniyan xaggeenu waa ka xaaraan guud ahaan muslimiinta oo dhan meel kastoo ay markaasi joogaan, balse waxaa jira dad si malayacni ah ama si qarsoodi u isticmaala, dalkana markaasi uu soo geliya, haddii Somaliland noqon lahayd iyo haddii markaasi Soomaaliyaba ay ahaan lahayd. Waxaad arkaysaa in ay toos uga soo galayaan wadamada markaasi xuduudda la ah, weliba si gaara Ethiopia. Meelaha ugu badan ee aadka usoo galaan waxaa kamid ah Somaliland iyo Puntland. Kadib ayaa loo soo dhaadhiciyaa koonfurta inteeda kale ama Soomaaliya. Gobolada dhexe oo markaasi Ethiopia xuduud ay wadaagaanna qamriga waa laga soo geliya. Marka waxaad arkaysaa in xuduudihii iyo degadihii aysan lahayn control saxa 100% oo aan la xadidi karin, oo ganacsato Soomaaliyeed ayaaba ka macaasha waxyaabaha noocaas oo kale, islamarkaana guud ahaan dalka soo geliya. May jiraan marka cid si dhab ah oo la xisaabtamaysa, runtana u sheegaysa guud ahaan dadkaasi? Laakiin waxaad arkaysaa in dadkii markay waxaas isticmaalaan oo keliya inta la qabto iyaga la sharciyeynayo ama maxkamad lasoo taagayo, hadba markaasi sida xukunkooda u dhacan loogu fulinayo. Cabdikariin marka waxaa kamid ah fanaaniinta Hargeysa kuwooda aadka loogu jecel yahay. Dhowr mar ayaa la isku dayay in xukuumadda lala hadlo iyo guud ahaan hay-adaha kala duwan ee garsoorka ee Somaliland, balse aad ayay uga biyo diideen, maadaama diiniyan iyo xag sharci markaasi u yaala Somaliland ninkaasi lagu qaaday. Marka ugu dambeyn dadku aad bay qaarkood usoo dhaweeyeen soo deynsimadiisa Cabdikariin, qaarkoodna waxay dhahayeen qamre cabki baa dib loo soo daayay oo xoriyadiisa la siiyey. Marka dad badan waxay tani u noqonaysaa tusaalo iyo cashir badan inay ka bartaan, sababtoo qamrigu markasta wax fiican maaha, maankaaga ayuu doorinayaa, wax walbo ayaa markaasi ku dhaqaaqaysa oo ku kacaysa. Fanaaniintana sida aan ku maqli jirnay waagaan yareen iyo abtunaba, fanaaniinta qaar waxaa la sheegay iyagoo aan qamri cabinba inaysan heesi karin, sababtoo ah qamrigu waxyaabo badan oo dhinaca maskixiyan ah ayuu dib iskugu adaadiyaa qofka. Xaaladda uu ku jiro xaalad ka duwan ayuu gelinayaa qofka, meesha uu joogo iyo halka uu marayo iskama warqabaan. Haddii qofka jirkiisa uu la qabsadana, waxyaabahaasi xunkaana aad ayay mar walba halis u tahay oo qofka dhalinyarada ah aada uguma wanaagsan isticmaalka waxyaabahaas. Marka hore waxaa looga baahan yahay inta aan dadka shacabka ah la maxkamadeynin ama la xirin, xabsi la geenin, dowladaha markaas waxaa looga baahan yahay inay marka hore ay aada u adkeeyaan xuduudaha, deked ha noqoto, boor ha noqoto, ama midka beriga oo dadka markaasi gaadiid kala duwan kusoo galay ha noqoto, in aada loo adkeeyo, la baaro wax walbana markaas way iska cadaanayaan oo waa la ogaan karaa xaqiiqda dhabta ee markaasi jirta. Laakiin haddii hal qof ama laba qof lagu soo baraarugo, xabsi la dhigo, dhibaatooyin loo geysto qofkaasi, weli ganacsadihii ma uusan joojinin, sidaas ayuu wadaa. Muqdisho kale markaad fiiriso, dhalinyarada cirbado tramadol isticmaalayaan, kiniinyaal ayay isticmaalayaan. Waxyaabahaas oo dhan ma aha wax cirka nooga soo daatay ee ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaas dalka keena si uu faa'iido uga sameeyo, kadibna lacagtaas bal xaaraanta ah wuxuu dib ugu celinaya reerkiisa, wuxuuna rabaa inuu xajka aado ka xajiyo, caruurtiisana uu ku koriyo. Xaqiiqdii 100% sida caadiyana wax walba oo xaaraan ah, lacagaha kaasoo gala ama qarashka ama faa'iida aad ka hesho xaaraan waaye, xag allan xaaraan ay ka yihiin. Nolosha qoyskaaga iyo dadka aad ku masruufeysana maanta haddaysan kasoo muuqan, maalin kale ayay si kale u qabsanaysaa. Marka ganacsatada mar walba waxaa fiican inay ogaadaan waxyaabaha ay faa'iida ka raadinayaan ma yihiin xalaal.
Ma yihiin xaaraan? Waa inay ogaadaan. Iyagoo og ayay haddana si ku talagala u sameeyeen. Anyway, marka saaxiibayaal, sidee u aragtaan soo deysmada fanaanka Cabdikariin Cali Shaah? Cafis nooca ayaa loo fidiyey? Sidee ayay ku suuragashay in lasoo daayo? Guud ahaan su-aalahaas idinkoo dharaandhirinaya, fikirkiina waxaad noogu reebtaan qaybta faallada ama commentiga. Please saaxiibayaal, muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro, asxaabtaada usii share garay. Sidoo kale waxaan ku dhownahay wadadii 150,000, 2,000 oo keliya naga dhiman. Adiga i daawanaha, igu soo biir. Aad baad umahadsan tihiin. Fikirkiina markasta waa noo muhiim. Wixii taliya tusaalo markaas imaankaa ka guxayna waad iisoo diri kartaa oo si gaara loo qabo igula wadaagi karta. Aad baad umahadsantaa daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Cabdikariim, kusoo dhawow.
Waanu dhownay Cabdiqani Maxamuud Shaalow, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Axmed.
Gawdka, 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 gawdka.
Gawdku ifkii buu joogaa, gawdku ifkii buu joogaa.
Isku soo noqosho wanaagsan.
Si dhabuu gawdkuu soo baxay, si dhaba.
Waynaka.
Wayna kaas sarag iyo insha Allahu tacaala odayga aad loo soo dhaweeyey Ilaahay idankiisa. Wayna kaa.
Shoodhahaygu waa kan.
War asxaabtada waa salaamay Cabdiraxmaanow.
Intii oo dhan way kuu xiiqisay. Maxaad ku leedahay maanta?
Soo noqosho wanaagsan.
Waar soo noqday odaygii. Waxaan idin leenahay ducadiinii waa la aqbalay. Gawdku dibaduu joogaa, dhuxulaha naftiina la shidayaa, waxbaa soo socda, meel walba ishaa lagu hayo.
Aad u mahadsantahay.
Kaasna waa la imaanaya. Adi maxaa ka bedeli kartaa?
War dhegeyso, war horta kaalay.
Adi maxaa bedeli kartaa? Maxaa samayn kartaa?
Anaa ku tusaya, anaa ku tusaya. Waa inooyo markaad Waa inooyo markaad garoonka Cigaal International Airport aad isku daydo inaad ka soo degto.
Maxaa soo kordhin kartaa? Cunug yar oo Feeri, feeri, hadalka marka adi hadlaysa aamusaa leedahay. Cunug yar oo biskoolad ku sawir lahaa aadheede, maxaa bedeli kartaa?
Waaya hadal.
Waa la imaanaa, waa lagu raaxaysanaa, waa lagu dhaqmaa, waa lagu nagaadaa. Hortaada annaga sawirro nagula wada gelgalaa, waana kaa soo tagaa. Maxaa ka bedeli kartaa?
Ma dhamaysatay?
Maxaa samayn kartaa adi?
Ma dhamaysatay?
Waay aa iskaga dhigaya sida inaa adi Hargeyso idil aa mas-uuliyaddeeda haysid. Cunug yar oo TikToker ahaatee, maxaa haysaa?
Ma dhamaysatay?
Niyow, niyow, wax adi aan kugu soo jeedin inaa adi isku soo jeedisa. Marka adi waxaa rabtaa buuqan iyo qeyladan iyo waxaan ina adi isku soo dhex tuurto, uga dhex faa'iidaysataa rabtaa maa? Teeda kale, intaan aa hadda adi leedahay, waay ani aa iigu dhihi weyda? Waay dadka kale aa ugu dhehaysaa? Maxaa luluuqyada usoo maraysaa oo dadka aa hoosta ugala hadlaysaa? Ee idinka kaalaya, laakiin ninka waay aa u leedahay ani maa ila soo xiriir maa?
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Shut the fuck up, braa.
Hadalka ma dhamaysatay?
Xun baa tahe, ani saasaa ila hadlin.
Iyo dhegeysa haddaba, anuu midaan kuu sheegaya haddaba. TikToker baan anigu ahay, laakiin waxaan ahay TikToker aaminsan dalkiisa iyo dadkiisa. Eeg, iyo dhegeyso.
Dalka iyo dadka waa isku
Horta ii kaadi, war ii kaadi horta, waan hadlaya. War hadalku waad hadashay, hadalka waad hadashay, ii kaadi.
Ay ku soco.
Soomaalidu waxay ku maamada dhulku haddaanu weedh dhulku haddaanu weedh dhulku haddaanu weedh sugo wara kama suga baa layidhi. Anigu TikToker baan ahay, laakiin waxaan aaminsanahay dalkayga iyo dadkayga.
Warniyo, cunug yaroo
Horta ii dhegeyso, taasi aniga waa shakhsiyadayda.
Cunug yaroo
Abti ha ku qaado awrkaagu.
Barqaankaaga.
Ila kar hadal ma dhegeysan karayo. War dadka haddaad hadalkooda dhegeysan karayo, walaal, aaladda iskaga bax.
Dada hadalkooda dhegeysan karaa jire, macnaa adi hadalkaaga dhegeysan karaa. Waqtigaadi aan kugu bixinayo waxaaba iga qaalisan.
I am your father. Haddaba anigu aabbahaa baanay.
Anigana aabbaha aabihiisaan ahay.
Suug, wallaahi suug baa kuu dhibaya, wallaahi haddaa Hargeysa kasoo degto.
Maskaxdaada dib u shaqaysii. Aabbahii adi ku dhala aabihiisa ahay ani. Maskaxdaada dib u haddaa ifahmaysid firi, ani haddaa ifahmaysid.
Wallaahi waad ooyi kartaa, waad ooyi kartaa. Cumayra, Cumayra, Cumayra haddaad leedahay, Cumayr baad ku tiri. Cumayr anaa ku Waa iman
Wallahi bilaa salaa.
Adi haddaa ifahmaysid.
kartaa. Laakiin adigu ma iman karaysid.
Haddaa ani ifahmaysid, fiiri.
Anaa ku idhi.
Adi ani haddaa ifahmaysid, fiiri, ha qaylqaylinin hadda horta.
Ma iman karaysid. War hadal baad hadashay, hadal baad hadashay, hadal baad hadashay, hadal baad hadashay, hadal baad hadashay.
Okay,
Adaa ii keena dee abbaay. Aniga fiiri, waraa, adi horta hal mar u kaadi. Ani haddaa adi aabbahii aad tahay, aabbihii adi ku dhalay aabbihiisa ah ani. Waxaad hal mar dib u fikir, gadaal u laabo. Aabbihii ku dhalay aabbihiisa ah. Ciyaal ciyaal dhalaatee.